Horta Astaan marka hore waynu mahad celinaynaa filimkan caqiibada leh ee soo bandhigtay horena, waa qaybtiisii labaad. Waxaan ugu hambalyaynayaa marka koowaad shirkadda Astaan ama warbaahinta Astaan. Berigii hore waxaynu soo turjuman jirnay oo dadka loo soo bandhigi jiray oo aynu bulshada u gudbin jirnay filimaan la soo turjumay oo reer galbeed u badan. Sidaas daraaddeed filimaantaas waxay ka hor iman jireen dhaqankeenna iyo diinteenna iyo anshaxeenna iyo caadooyinkeenna. Waxaan ku faraxsanahay in Astaan kaalintaa ay buuxisay oo ah filimaan ku salaysan dhaqankeenna iyo caadooyinkeenna iyo wax inaga turjumaya oo innaga inagu saabsan ay ka turjuntay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanaya inaan ka qayb galo. Su-aasha kale ah filimaanta saas ku tihiin, runtii anugu horta kuwan Soomaalida still mid aan intaan bilowday dhammaystay ma jiro, laakiin qayb qayb waa daawadaa.
Soomaalidu de imika aad bay ayuu fahmeen sida filmaanta de imika dadka loogu soo gudbiyo. Ma lays odhan karaa weli waxaanu taagannahay heer aynu la tartami karno filmaanta caalamiga?
Horta waa bilow oo wixii inaynu bilowno oo filimaan sidan oo kale taxanaa. Berigii hore riwaayadaynu jiri jirnay, riwaayadduna way ka duwan tahay filimkan taxanaa. Marka filimkan taxanaa inaynu bilowno baa horta muhiima oo dee wax lagu farxaa. Marka inaynu sii wadno oo marba heer aynu ka gaadhno, waana ku faraxsanahay runtii. Waxaan arkayey muddooyinkii lasoo dhaafay filimaan taxanaha oo ay Soomaalidu samaysay oo suuqyada caalamigaa galay ama suuqyada caalamigaa lagu soo bandhigay. Saas daraaddeed waa barbilow fiican baan anigu aaminsanahay iyo guul u soo kordhay Soomaalida, shirkadda Astaanna ay hormuud ka tahay intooda badan.
Muhiim ma tahay in la soo saaro dhalinyaro hibo u leh filimaanta sida loo matalo ama dee loola jaan qaado? Ma u baahan tahay baa las odhan karaa caasimadda Hargeysa waqti xadir?
Dabcan Hargeysa iyo dhulka kale ee Soomaalida oo dhanba waa loo baahan yahay dhallinyarada hibada leh ee filimaanta ku fiican ee jili kara, ee midba uu si u jili karo. Mid baa taajir jili kara, mid baa jili kara derbijiif, mid baa jili kara qofba meel buu kaga soo baxaya. Saas daraaddeed in dhallinyaradaasi ay fursad hesho, dhinac shaqo abuur bay u tahay, dhinac inay talentigooda iyo hibadooda ku soo bandhigaan bay u tahay, dhinac waxay u tahay in caalamka qudhooda ay gaadhi karaan, oo waxaa suurtagala filimaanta noocan oo kalea in luuqado kalena lagu turjumo oo dabeetana uu filimkaasi ku noqdo filim caalamiya oo kale, tusaale ahaan oo kale xayndaabka Soomaalida ka gudba.
Ugu dambeyn, filimkan Dhaxal ma la qabsan doontaa caawa hadduu bilaamo? Waa dhammaysan doontaa intuu socon doono ee dhowrka xalqadood?
Waa isku dayi doonaa insha Allah. Oo caawa halkan xalqadii koowaad baa lagu soo bandhigayaa qaybtii labaad ee filimka Dhaxal. Marka bal waynu eegaynaa, waan wada daawanaynaa, nuxurkaynu eegaynaa, waanu idinla tijaabinaynaa annaga qudhayadu.